Waar Ismaaciil Cumar Geellaa warays bixiyey, waa madaxweynihii Jabuutiye. War aad iyo aad iiga yaabiyey buu horta bixiyey. Waxuu nin weyni ku hadlana horta kuma hadal. Waa ninka kule Cabdiraxmaan Cirro oo ila soo hadlo, waan diidey. Waan ku imanayaa buu igu dhow, waan diidey. Telefoonka kamaan qaban. Yaa ku shukaansanaya sidii inan yar oo is adkeynayso ambaba sidii rig gaari la saarayo dhagax iska dhigayso oo kalaa tahaybe. Yaa kaa waraystay? Waxaa su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa isku socodka dhinaca Somaliland iyo Jabuuti. Wuxuu ku leeyahay waddadu wuu furan tahay, laakiin hawada diyaaradihii way istaageen buuri. Muu sheeginoo muu odhan Somaliland baa joojisay diyaaradaydii tegi jirtay dhulkeeda, ganacsigiina halkaasi waa nagaga burburay, mu odhan. Cabdiraxmaan Cirro muu jixin jixin. Cabdiraxmaan Cirro nin intuu garaacay ku yidhi de waa lay aqoonsadee aan ku imaado maaha. Cid kastaa way ogeyd halkaad ka taagantahay Somaliland aqoonsigeeda, waana lagaa istaagay halkii halkeedi. Waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweyneyaasha Somaliland soo maray buuri 34-kaa sannadood ee ay jireen, hadduu xataa shaydaan gacanta u taago way cuskanayeen buuri. Waxaasi oo dhan adiga maxaa kaa galay? Waa la cuskanayaa maaha, waa lasii cuskanaya weliba. Shaydaanka adiga kaa weyn halkuu ku nool yahay baa la iska rabaa. Bal horta shaydaanka adiga kaa weyn halkuu ku nool yahay ayaa la iska rabaa. Haddaba wargeyskan lasoo dhigay nin waxaa iskale Faransiisa laakiin Afrika ku nool, baadna ka qaada madaxweyneyaasha Afrika. Ismaaciil Cumar Geelle xataa buug buu ka qoray 10 sano ka hor. Uu leeyahay ahaa waa nin khatara. Ismaaciilna wuxuu duldhigay ninkaa lacagtii uu Haramuus iyo muxuu ahaa xaafadihii dee bilaa wadooyinka iyo bilaa kooraanka iyo bilaa wada kanaacada ahaa kuwii lagu biilin lahaaba horta halkaa ka tuuray lacagtoodii. Marka odayga baad baa lagaga qaado. Waraysiga nuuxu ahaa waraysi la isku meedhayo, hadduu nin yahay goobaha raggu iskeeni lahaa. Waxaasoo dhan oo uu tirin lahaa dadkoo dhan wada rumaysan lahayn, marka laga reebo diyaaraddiisii laga joojiyey ee uu baryada soo dirsanayey. Uuna leeyahay haddana diyaaraddaasi way joogsatay. Dhulka maxaad u furtay baa ku filan, diyaaraddaadii waa tala joojiyey.